Telefoonka waa igu dhegaysanaysaa, waa ku arkaa. Ma waxaa kula tahay dhaqbo kasta iyo bulaacad kasta intay ninkayga wacdo inuu telefoon ka qabanayo? Lambarkiisa intaa raadisa waa heli kartaa, waana wici kartaa, laakiin qofkii kaa qaban lahaa ee kula hadli lahaa aawe? Mrs Bahdilaney, ninka moobilkiisa waa raadiso, waqti baa gelisay, telefoonkiisa halaysiiyo waa tiriye, qofkii kula hadli lahaa oo telefoonka kaa qaban lahaa aawe? Qoftaanu haystaa boqol dhaan buu haystaa, indhahaasu iga jeceliya, indhaha ku jira ma aragtay? Ama yeel ama diid ama liq ama ha kaa dhaadhacdo ama yaysan kaa dhaadhicin, mana sinaysto. Maxay ta kuu sheegaa? Ismiimi buuladana islaantiisu jecel yahay bes bay ihi ihi. Marka annaga sina nama soo gasho, macsina nama soo gasho. Waxa gartay soo maha? Sine iyo macsi maaragtay way naga dheer tahe. Anaa kuu soo hare, ani qof ay gumaysan karin, Hargeysaana la igu soo gumaysan karin. Reer Somaliland waa reer ayeyday, hooyaday macaanay dhaleen. Guys, horta waxaa rabaa inaa idiin sheego. Naayahe, dhegeyso. Xalay waxay tiri baa ninka naagaha ma fiiriyo, waa nin sixiran, ma wuu taagan yahay. Ma sixrana walaalo. Soomaalida dabeecad waxay yaqaanaan, dhaqan waxay leeyihiin, laba qof oo isjecel ama laba qof oo israbto markay arkaan, uu hebel baa la sixray inay dhahaan. Jacaylka asagaaba sixiraba, jacayl hadduu kugu dhacdaaba iska sixiranba. Aniga waa lay jecelya walaa, ina lay jeclaadana waa qiimahayga. Aniga qiimahayga, valuegaygaan garanaya. Qofka hadduusan qiimihiisa garanaynin oo jiib uu yahay, 13 sano maalinkaa jirtay baa lagu guursaday, sidii madaxa lagaaga garaacayay, marna lagaaga dhalayay, marna adoo dhiiggii caanaha kaa socdaana umula lagula guursanayay, baa waxaa lagugu sameeyey woman abuse. Jiingad kulul inta saa lagu dhex dejiyo, saa laguu soo karkariyo, gabigaaga dhanba jirkeeda ilaahobay cadaabaa ku dhah. 10 Cabdirasaaq hadduu iga dhalo saas ma noqonayo, uma ekaanayo. Shaandhaad moodaa jirkeeda haddaa saa u taabato biyaa moodaa, balaq balaq ayada dhan holaf baa ku furan. Waa naag lasoo gumaysto, shaandho laga soo dhigay. Iskama siibto, iskama siibto. Waaxid dhila intaysan dhila ku dhihin bay dhila ku dhaha baa la dhaha, bay ku tiraahdaa baa la dhahay. Fiiri, waxaa rabaa inaan ku sheego, ani hooyaday mataqaanaa applicationka TikTok la dhaho uma degana, ma isticmaasho. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, applicationka TikTok la dhaho inayna familigayga, habarirtay ma isticmaasho, aabahay ma isticmaalo, maxay kusha, walaalkey way isticmaalaa, istakfirullah, walaalkey, familigayga ma isticmaalaan. Waa dad ehludiin ah, waa dad reerkayaga ma aragtay, aabaha iyo familigayga ma aragtay. Wallaahi TikTok waxay u yaqaanaan, inaanan been kuu sheegin, qofka TikTok hadduu galay inuu dhintay u yaqaanaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegeen, wallaahi bilaahi tala suma, wallaahi soo dhaar maaha. Reerkeena hadday TikTok waxay u yaqaanaan mataqaanaa, naayaa naayaa, naagta hooyadeed macaan, hooyadeedii macaan oo naaska siisay oo dhashay oo 9 bilood caloosha ku siday, ilaahow guri buuxaan ku jiraaye, indhaha nuur kale aan ku socdo iga qaad oo iga soo rido, halkaas dhig oo diinta muslimka iga saar. Waxaa ta naagta hooyadeed caayeysa, waalid caasiyad baa tahay. Naama hooyadaa macaan, naama hooyadaaba cay qudhe. Waxay tiri habarta hooyadee oo Nairobi joogtaa, Nairobi inay ka tagto ma rabo, ciyaalkayga haddaa soo wado oo soo kaxeeyo Malaysia aa keeno, hooyaday way tahriibaysaa. Si ayna hooyaday u tahriibin, ciyaalkayga waa inay hayso. Naama hooyaday macaan, ma hooyaday macaan, ma hooyaday qurux, ma hooyaday boqoldhaan, ma hooyaday intaa hadday iga jarto adduunka ayadaa i keenta. Intaas hadday iga jarto hooyaday, hadday waalantahay waa hooyaday macaan, hadday fayowdaa waa hooyaday macaan, hadday maxay ta kuu sheegaay wax kasta ay tahay hooyo waa hooyo. Naama hooyaday qaali ah ceeb u quudha? Ma hooyaday baa dhahaa sida gabar yar magafay u socotaa way tahriibaysaa? Naagta keliya waxaa tahay hooyaday tiri magafay u socotaa way tahriibaysaa. Naama adaa hadli kara? Naama adaa goobaha dumarka ku kaftamayaan imaan kara? Carar shuubo shaqbashiino is dhaqbo.
Guys, war kalaa idiin sheegayaa, war kalaa idiin sheegayaa. Xalay tole waxay tiri Somalilandaa lagu soo gumaysan jiray, nin reer Somalilandaa soo gumaystay, ciyaalay soo dhashay, afar ciyaalay soo dhashay. Horta afarta ani ma dhalin, adaa dhalay. Afarta adi baa igu qaldaysaa malaa, maskaxdii saksi baa kaa galay iyo wasme iyo balaayo, maskaxdii baa isku kaa dhex yaacday, ma ogtahay? Waa markaasaa waxaa adiga haysata iyo waxaa ani haystaa kala garan weyday, wareeriyo waxa la dhahaa kugu furmay. Walaala, afarta ani ma haysto, Ilaah ha isiiyo. Awlaadda waa deeq, qofkii haysta oo Ilaahay siiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo. Ilmo wax laga carara ma aha, ilmo wax la dafira ma aha. Ilaahay baa adigana ku siiyey, anigana isiinaya afartiyo ka badanba. Gurigan buuxa waxaa ugu jiraa inaa awlaad dhalo, haddana waa dhalay, inta kaloo Ilaahay isiinayana diyaar baa oo aha. Naag ilmaheeda ka cararta, naag ilmaheeda dafirta, naag ilmaheeda maxay kusha inkirta, waa ka weynaha. Ma ilmahayga ma idinkaa ila dhalay? Markaa inkirayo ma idinkaa ila dhalay? Ilama idi dhalin, mana inkirayo. Soo waxa garteen soo maha? Awlaadda waa deeq Allaahay bixiyo, Ilaahay qofka uu jecel yahay buuna ku arsaaqaayo siiya, waana qurux. Ilma ilmaa la inkiray, ilmo afarta ciyaalaa sheegaysa intaa soo wadi waa u baahanahaye, anaaba u baahan xabadan yaroo gaabana madaxa iga gashay, anaa u baahanay afarta ciyaala ii keen aan korsade. Afartan ciyaalaa leedahay, maxay kuu sheegaaye? Saan waaye, kan waaye, afar ciyaal ay soo dhashay, saan waaye, waa kan nin baa soo gumaystana mid baa lagaa yidhi. Walaal, naagtana waa naag gumaysatiida, inuu nin gumaysta inuu korkayga taabta iska daayay. Aabahay walaaladay xataa ima dilaan. Aabahay mataqaana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Axmed Ibraahim Ismaaciil baa la dhahaa. Soo waxa gartaan soo maa guys? Reer Buuhoodle hadday joogaanna Axmed Jafaal baa la dhahaa, naanaystiisa waa taqaanaan. Boqorad wuxuu dhahaa mataqaanaa, maalinkaa Amal dhalay baa goblanka ka baxuu dhahaa. Fariido maalinkan dhalay ayaa goblanka ka baxay. Aabahay weligiis weligiis inuu halkaa madaxa iga taabto ii duceeye moogiyo ima habaareen. Ma naagtaasaa nin dili karaa? Ma naagta reer dhan hooyo iyo aabbo oho maamusha nin dili karaa? Walaal, haddaa adiga reerkiina maaragtay suuraaf ka tahay oo saa uga wareegtid, ani gurigaygana waa maamulaa, kii aabahayna waa maamulaa. Ka sheekee, see ku dhahay? Ducaa halkaana iigu jirta, halkaana ducaa iigu jirta, halkaana ducaa iigu jirta. Ka sheekee, qurux baadan igu gaadhin, karti baadan igu gaadhin, raganimaadan igu gaadhin, fariidnimaadan igu gaadhin. Soo wada bax habraha naasaha commentiga ku qaraacayaan ma baa laygu yidhi. Anu reer commenti lamaba sheekaysta, waqtina umaba hayaba. Soo waxa gartay, Isaaqa war lagaa siiye. Ani Isaaqa waa reer ayeydey. Guys, gabdhihii Isaaqa ahaa ee qurquruxda badnaaye reer ayeydey iyo wiilashii qurquruxda badnaaye reer awowgay iyo reer ayeydey ahaa hadday joogaan, waa joognaa idhaha, waa joognaa idhaha haddaad joogtaan commentiga. Ayeeyo, reer Somaliland haddaad tihiin, aniga idinma kala qaadqaadayo, saas idinma kala gurgurayo. Kowdhaha geyga Somaliland afartiisa gees cidda degta, aniga waa reer ayeydey. Soo waxaa gartaan soomaa? Halkaasay ii saaran yihiin. Boqoradii i dhashay, hooyaday macaan bay dhaleen oo adduunka keeneen. Ma reer ayeydey baa caayi karaa? Ma reer Somaliland baa caayi karaa? Ma duriyaddaa caayi karaa? Ma caayi karo, afkaygana ma soo qabto. Ammaan ma ogiye, cayna maba iga mudnaba. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad goba, waa dad lagu dhex noolaan karo. Ha iga qiiraysiinna guys, halkaasay ii saaran yihiin. Reerkaa ka dhashaa ka jeclahay, iga soo ballaadhiyo Dhulbahanta, Daaroodkii ma joogaan. Reer ayeydey waa jeclaa, wallaahi bilaahi, dad agtooda lagu dhiman kara weeyaan. Soo waxa garteen soo maaha? Yaa la igu dirin Somaliland bay nacab tahay, Somaliland baa lagu gumaysan jiray. Waxaas meesha ma yaalo. Aad baa u jeclahay reer ayeydey, waa jeclahay, waa dad la dhaqan leh, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad maamuus leh, waa dad gob ah, waa dad lagu dhex noolaan karo, waa dad lagu dhex dhiman karo. Duriyadda halkaasa ii saarantiin, idinkana intaasaa idinka dhaha. Soo xagartay soomaa? Haye, habarta xun intii inta kale ayay laafiyo. Reer Somaliland sawir iga qaat, sawira xasuusaaniga see la dhihi jira, love ii samee, ii samee, ii samee.
Love iga qaata. Wallaahi waa idin jeclahay. Halkaasa ii saarantihiin. Inay wadankiina cid isku gumaysata iska daayo, waa wadanka keliya aa isleeyahay lacala markaa bahasha ku intaa kuu la ekaaso, boorsooyinku markay isjabiyaan iyo doolarka iyo dahabka meel la dhigal kala waayo, Somaliland unbaa businesskayga ka furanaya. Waa meesha keliya kusoo xisaabtamayo, waa wadanka keliya nabadii quruxda loo daayay. Ayaydan waa idin jeclahay. Intaasaa idinkaga baxay idinka.